Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan, oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa maanta xarunta wasaaradda ku qaabilay wakiilka Soomaaliya u qaabilsan hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO iyo mas-uuliyiin kale oo la socday, kuwaas oo maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulan muhiim ah ayay wada qaateen madaxda labada dhinac, waxaana la isla gorfeeyey qodobo dhowr oo ay ugu horeeyaan duruufaha adag ee wakhtigan ay wajahayaan dadka beeralayda ah iyo mashaariicda laga maarmaanka ee laga hirgelinayo deegaanada Jubbaland, oo ay ugu horeyso dhismaha suuq weyn oo lagu iibin doono dalagga ka soo go'a beeraha gobolka Jubbada Hoose, kaas oo laga hirgelinayo magaalada Kismaayo. Dhanka kale, madaxda hay-adda FAO ayaa madaxda wasaaradda beeraha ku wareejiyey qalab dhowr nooc isugu jiray oo ay qayb ka ahaayeen cagafta lagu falo beeraha iyo kuwa carrada ka bixiyo iyo qalab kale oo muhiim ah. Markii howlahan oo dhan ay soo idlaadeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland, Mudane Maxamed Mursal Xirsi, kaas oo sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda FAO.
Galnay kulankii maalintii labaad oo aan loo hadlaynay hay-adda FAO, oo ay ka socdeen madaxii ugu sarreeyey ee hay-adda FAO ee dalka, country representative-kii iyo madaxii programyada. Waxaan ka wada hadlaynay arrimo fara badan, mashaariic dhammaatay sidii loo soo celin lahaa oo phaseskoodii labaad loo bilaabi lahaa, kuwii socday sidii loo dardargelin lahaa, xaaladaha emergency-ga sidii loo address garayn lahaa. Arrimahaas oo dhan baa laga hadlayey. Waxaa maantay waxaa meesha loogu guuleystay in is afgarad laga gaaro dhammaan waxyaabihii aan ka hadlaynay. Waxaa maanta meesha lagu saxiixay heshiis dhismaha suuq loogu talagalay dadka soo saara dalagyada beeraha kasoo go'a, suuqaas oo laga dhisi doono magaalada Kismaayo. Heshiiskiisi maanta waa la saxiixay. Sidaas si lamid ah waxaa la saxiixay oo wasaaraddu aqbashay qalabeyn loogu talagalay xarunta fidinta beeraha magaalada Buulo Guduud oo dhismaheedii mar dhow soo gabagaboobay, qalabeynteediina maantana lasoo gaarsiiyey. Iyadana warqadii deliveryga waa la saxiixay. Sidaas si lamid ah waxaa la saxiixay soo gaarsiintii warqadii qalabka cagafyada iyo baabuurka wasaaradda ay ku shaqeyneysay, ayadana waa la saxiixay. Sidaas si lamid ah waxaa soo gabagaboobay heshiis mashruuc cusub oo loogu talagalay surveillance ama kormeeridda la socodka dhaqdhaqaaqa ayaxa, oo isagana bilaaban doono December, 6 biloodna socon doona, phase one-kiisiina uu hadda soo dhammaaday.
Geele Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa baaq u diray hay-adaha kale, kuwaas oo uu ka codsaday in ay si dhow ula shaqeeyaan waxna ay ka qabtaan xaaladaha adag ee haatan ka jira deegaanada Jubbaland.
Baaqa ah waxaan u dirayaa WFP iyo dhammaan hay-adaha kale ee daneeya arrimaha beeraha inay buuxiyaan kaalinta ay ku leeyihiin waxtarka iyo horumarinta arrimaha beeraha iyo waxyaabaha la xiriira, hadday tahay iskaashatooyinka, hadday tahay sar u qaadidda, maxaa la yidhahdaa, kaalmeynta dadka baahan ee beeraleyda, haddii ay tahay iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan leeyahay buuxiya kaalintiinii. Dalka Soomaaliya waxyaabaha aad u joogtaan inaad fahantaan baa muhiima. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.